Aan ku qabannay oon xorta ka qaadnay inaan xornimada inaan dillana waa naga xaaraan.
Laakiin intii aan dhalay een abtiga u ahaa yaan maanta lagaga badin kaftanka.
Intaa ka bacdi waxaan annaku halkan ku haynaa walaalkayoo Xuseen Cabdi ah aad oon ku qabannay xabbad isaga oo dilaya la isdilayo oo maydku yaallo baan qabannay. Wax nabadgelyadiisana waan sugnay. Maanta annaku na bixi ku odhan mayno, haraad u bixin daana ku odhan mayno, haraanad u daynin, laakiin annaku waxaan ballan qaadnay kaa haddaad toogatay inaan isaga nabadgelinoo keenno iskadaa ku kale eh. Haddaad sidii kii kale u disho, annaku waxaan ballan qaadnay inaanan ina kaa Xuseen Cabdi marnana aan dilin. Haddaad soo dooni weydana oo maanta dawlad bayna karaama isdhex joogno, inaan halkaa nimaadno, Xuseen hooyoo soco oo nagu soo duul adigoo xor aan nidhaahno iyay ballantayadu tahay ahayd. Iminkana waxaan leenahay waa kan walaalkayo Xuseen Cabdi waan dhiibaynaa, dawladduna ha ogaato aynala qabto isagoo xora. Xuseen Cabdi waa xor. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inuu Xuseen Cabdi xor yahay, inuu Fiqi Aadanna xor ku ahaa, inuu maantana xor yahay. Aan dadweynaha aanan u dhiibnay magaca Ciise. Ciise maanta oon dhiibna maha, shalay waxaan ka soo qabannay magaciisi baan in oday noogu yimid Godcad Yuusuf baan u dhiibnay maraggayagii. Fuurla buu haysna, waa ninkii labaad, Fuurla buu ahaa. Yuusuf baana janankaan u keennay ciidamada, Yuusuf baana nooga markhaati ah. Waxaana ballan qaadaynaa inaanan annaku diinta muslimka aan rumayno oonan dilin maxbuus gacantayada aan ku qabannay oon xorta ka qaadnay. Inaan xornimada inaan dillana waa naga xaaraan. Maantana ha lanaga guddoomo.
Maanta waxaan halkan kula kala wareegaynaa labadii maxbuus ee ku kala qabsannay dagaaladii u dambaysay ee foolka foolka ahaa, taasoon si nabadgelyo ah odayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, madaxda qaranka ee ciidannada ay dhammaan markhaati ka yihiin. Dhiigga muslimkana sidiisa waa xaaraan, laakiin khaladku waa dhacaan, waa laga soo noqdaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamatihiin mar koowaad iyo mar labaad. Maxbuuskii Khadar waa kan, wuu wanaagsan yahay. Xuseen Cabdile waa kan, insha Allah waa la kala wareegi doonaa.
Aad baan ugu faraxsanahay in Xuseen Cabdi iyo Khadar Axmed aan maanta kula kala wareegno, ayada oo aan maanta isla soo kaashannay xarunta ciidanka qaranka, midkayaba aan dhanka keennay. Way wanaagsan tahay, sharaf bay noo tahay. Inamadaana nin walba dee nabadgelyaa lagu hayey, wuu qurux badan yahay mid walba. Iminkana beelahoogii bay u kala tegayaan.
Markaa isagoo qurux badan, alxamdulilaah, nabadgelyo noogu dhacday. Wixii dambe ee dhacana inuuna wax dambeba Ilahay rida nabadda halka kasii ambaqaadanto ayaa Ilahay baryaynaa. Waa ogtahay ciddii waxaan abuuraysayna Ilaahay meel kale ha u waarido.
Xildhibaan Siciid oon ka wada shaqaynaynay iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki oon ka wada shaqaynaynay sidii maxaabiista aan iskuu keeni lahayn, inuu Ilaahay ka dhaliyo khayr ayaan rajaynaynaa. Waxaan intaa ku darun kelmad kaftana. Aniga dee intii abtiganimada kolley waxaan malaynayaa in dee kaftanka lagaga badinayo, laakiin intii aan dhalay een abtiga u ahaa yaan maanta lagaga badin kaftanka. Wixii dambeyna kala galanaysaa baan uga shaqaynaynaa. Ilaahay nabadna haynagu huwaadiyo.